Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa u ruqaansaday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sanaag, halkaas oo si weyn ay u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin dagaal oo isdaba jooga. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo maanta ka hadlay maleeshiyaadka Muuse Biixi ee Habar Jeclo ee dhibaatada ka abuuray gobolka Sanaag, waxa uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo ay ka sugayaan oo nabadgelyo ah. Odayaal Habar Jeclo ah oo ka hadlay Hargeysa iyo Burco islamarkaana ku qaylo dhaaminayay nabad ayuu u sheegay inaysan dhankooda diyaar u ahayn wax nabad la yidhaahdo, sababtoo ah waxa uu sheegay nabaddaas inay tahay mid lagu hoosaasinayo iyaga, islamarkaana ay mar walba ka shaqaynayaan sidii ay uga fakari lahaayeen ajandayaashooda, qorshayaashooda kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxayna tani muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan wax walba oo saameyn ku yeelanaya dadka iyo deegaankaba, islamarkaana noloshu ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii si dhab ah loo soo afjari lahaa deegaanada iyo dadka kala duwan ee saameynta ku leh. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa ah ninka dhibaatada ugu badan wada, islamarkaana waxaa loo arkaa inuu yahay ninka halaaga iyo hoogga ugu badan bulshada ka dhex abuuraya. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa adeegsanaya odayaal iyo xubno waa jabhad ah oo Habar Jeclo ah, kuwaas oo mar allaala iyo marka uu u baahdo in ay rabshad abuuraan uu lacago iyo sandareerto yar siiyo, islamarkaana uu u sheego in ay dagaal, dhibaato iyo rabshad bilaabaan. Dhibaatadan, dagaalkan iyo rabshadan ayaana ah mid ay si toos ah ugu dhibaateynayaan bulshadooda, deegaanadooda iyo halka ay degan yihiin. Dhinacyadan kala duwan ee ka tirsan dhankaas iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay si rasmi ah u baneeyeen hadda deegaanadii kala duwanaa ee ay isha ku hayeen, waxayna u muuqdeen in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada gaarka ah ee ay gaarayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo xubnaha kale ee ka agdhowaa islamarkaana daacadda u ah ayaa baneeyey dhammaanba aagaggii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen dhinacyada maamulka Muuse Biixi. Maleeshiyaadkii Habar Jeclo ayaa qaybtii ugu sokaysay waxa ay hadda joogaan dhankaas iyo aagga Ceel Afweyn, iyaga oo baneeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee laysku horfadhiyey. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegayaan in hadda si weyn ay u qaadayaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo wax ku ool ah si ay u meelmarsadaan howlaha saameynta ku leh, islamarkaana ay bannaanka usoo dhigaan in ay u diyaarsan yihiin tallaabooyinka kala duwan ee meelmarinta u leh. Muuse Biixi waa uu dhibaateeyey maleeshiyaadkan iyo dadka deegaankaba, wuxuuna u muuqdaa in hadba uu adeegsanayo tallaababa tallaabada ay kasii liidato, isaga oo meel marsanaya qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay ku danaynayaan inay wax uga bedelaan sida uu xaalku hadda yahay. Muuse Biixi iyo kooxdiisu mar walba waxa ay ku jiraan xilli aad u liita iyo waqti aad u adag. Waxaase ceebta ugu badan ay dul hoganaysaa maleeshiyaadka Habar Jeclo oo inta rabshada, dagaalka iyo dhibaatada bilaaba, haddana sida dhabta ah waa u dhuumanaya, cararna bilaabaya, iyadoo la leeyahay labada orod kala daaya. Waxayna taasi ka dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakarayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla, iyadoo maamulka Muuse Biixi marba marka ka dambeysa oo u sii muuqanayo maamul fashilmay, guuldaraystay, islamarkaana ceeboobay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, isaga waxaan oo dhan shaqo kuma lahan oo waa uu dareensan yahay dhibaatada ay maleeshiyaadkan la kulmayaan, waxbase kama gelin oo haddii Habar Awal iyo Gabiley ay nabad ku nool yihiin, mashaariicduna si toosa ugu shaqaynayso, iyaga hawl gaara iyo saameyn gaara isaga kuma laha Habar Jeclo deegaanada ay ka cararayso, halaagga ay faraha la gelayso iyo dhibaatada ay ku dhex jirto. Waxaana taas ay muujinaysaa in marba marka ka dambeysa ay si rasmiya faraha ula sii gelayaan dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn. Ceebaha.
Guuldarrooyinka iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya in lagu jiro xilligii si dhab ah loo soo afjari lahaa guud ahaanba qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan, islamarkaana la caddayn lahaa inay ku jiraan xilligii ugu adkaa. Madaxweyne Firdhiye waxa uu sheegay in dagaalka Sanaag uu yahay sidii loo bilaabay, islamarkaana aysan wax nabad ah ka rabin kana doonayn, islamarkaana ka sugayn dhanka maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi. Wuxuuna sheegay nabadda ay ka shaqaynayaan afkana ka sheegayaan inaysan ahayn mid dhaqangelaysa ama uurka ka jirta, isagoo tibaaxay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana u muuqda in si walba uu Habar Jeclo u dhibaateeyey, islamarkaana uu ka dhigtay wax uu ku dul socdo iyo sidoo kale dhibaato uu bulshada u adeegsado. Waxaana taas ay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaasha, howlaha iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaquudirirka ah ee SSC waxa ay ku baxeen gobolka Sanaag, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Waa ilaa 70 kilomitir in ka badan ayay dhex socdeen maleeshiyaadka Habar Jeclo, waxayse sheegeen aagagaas waxa keliya oo ay ku arkeen in ay ahayd waa haween, caruur iyo xoolo keliya, islamarkaana aysan jirin wax saameyn ku leh dadka iyo deegaankaba oo aagagaas siday doontaba ha noqotee ku sugan. Maleeshiyaadkii dhibaatooyinka bilaabay ee Muuse Biixi u adeegsanaya ayaa iyagu cararay, waxaana laga sheegay inay tageen aagga Ceel Afweyn, iyadoo tani ay muujinayso in si walba ay ugu soo jeedaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan. Waxaana madaxweyne Firdhiye uu sheegay in SSC dagaalkan ay gashay aysanna jirin meel dambe oo ay kaga laabato, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Maamulka SSC Khaatumana xaalkiisu waxa uu marayaa meel aad u liidata, islamarkaana ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in isbedbedello xoog leh ay ka muuqdaan dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka SSC Khaatumo, isku diyaarintiisa dagaalkuna ay tahay mid heer sare ah oo aysan jirin cid hor istaagi karta. Tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ayaana ah kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan una meelmarsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.